Dagaal beelada xooggan oo gobolka u dhacay ayaa ka socda deegaanka lagu magacaabo Saaxo oo ka tirsan galbeedka gobolka Mudug. Inta la xaqiijiyay dagaalkan waxaa ku dhintay 10 qof oo dadkii dagaalamay ahaa, sidoo kale waxaa jira 30 kale oo dhaawac ah oo dagaalkaasi ku dhaawacmay. Dagaalkan ayaa saaka bilowday aroornimadii hore, waxa uuna soo gaaray tan iyo habeenkan caawa ah. Dagaalkan waxaa ku dhintay 10 qof oo beelaha dagaalamay ah, sidoo kale wararku waxay sheegayaan in 30 qofna ay ku dhaawacmeen. Waxaa jirta waawaan laga wado in beelaha halkan ku dagaalamaya la isku hor fadhiisiyo oo nabad gobolka looga dhawaaqo, balse ilaa hadda ma jirto wax ka soo naasacdaaday beelahaasi dagaalada ka dhexeeya oo ay ku guuleysteen maamulada Galmudug iyo Puntland. Sidoo kale waawanta waxaa qayb ka ah odayaasha dhaqanka beelaha kasoo kala jeeda Gaalkacyo iyo Galdogob. Maleeshiya beeleedkan ayaa waxaa soo laalatay dagaalka ku dhex mara galbeedka gobolka Mudug, waxaana inta badan isku dagaalaan halkaasi, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Saaxo. Waxa uu dagaalkan si ba'an u saameeyey dadka deegaanka ee halkaasi xoolaha ku dhaqda, waxaana jira inay beelahan dagaaladooda aad ugu soo laalaabtaan gobolka Mudug. Ma jiraan ciidamo kala dhex galay oo dhinaca ammaanka ah oo ka kala tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo maamulka Puntland.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.